Hiddaha iyo dhaqanka waxa ay astaan u yihiin jiritaanka qowmiyad, deegaan iyo dal leh, laguna aqoonsado waxa ay yihiin iyo waxa ay aaminsan yihiin, laguna tixgeliyo. Hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waa wax soo jireen ah kumanaan sano. Hiddaha iyo dhaqanka haddaba, hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxa uu ku qotomaa caqli wanaagsan, waxa uuna sal u yahay suugaanta Soomaaliyeed. Maxamed Cali Gacmey waa hiddakeydyo taariikhdu ay ilowday, waxa uuna muddo 32 sano ah ku guda jiraa iibinta iyo samaynta agabyada kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka, waxaana sannadihii dambe yaraanayay goobaha laga heli karo agabyada hiddaha iyo dhaqanka.
Anigaas sameyno, ayaga waa keenaan, markay keenaan wixii kaloo duuxabeen eh anigaas sameyno, ayaga waa keenaan, anigaas sameyno. Wixii dadaa noo joogo, meelaan leenahay, xarunaan leenahay oo lagu sameeyo wax kasta lagu sameeyo, xarun ah ayaan leenahay. Xaruntaasaan ku sameynaynaa, Ilaahayna garabkeenaan gelaynaa, dharkaan gadaynaa, wax kasta. Wax maanta aan gadayna male. Wixii adduunyo oo maaragtay oo wixii lasoo gudbay iyo wixii hadda yaala kulli waa gadaynaa, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah.
Goobtan waxaa laga heli karaa agabyada qaar ka mid ah dalalka Afrika ay u isticmaalaan hiddaha iyo dhaqanka, waa sida uu ii sheegay Maxamed Cali Gacmey.
Wadankeena maaragtay aan isku celinayna anaga wax kasta, anaga wadankeena u badan. Etoobiya waxay keenaan alaab badan oo kale ay keenaan, dadaa farshaxan le ah jiro, waa la keenaa, waana ka iibsanaynaa. Wax kasta alaabe meel kasta meeshii laga keeno waa gadaynaa anaga.
Waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka waantoobaan dhaqamada shisheeye, ayna ku dhaqmaan agabyada quruxda badan ee caafimaadka u wanaagsan.
Waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta meeshay joogta waxaan leeyahay baaq idin diraay. Horta waxyaalo badan oo hadda lagu dhaqmaayo ilmaha naftooda dhibaata ay u keenayaan, sida hadda maaragtay oo kii intaa ii sheegay macdankaas oo ilmaha caanada lagu siinay, waxaasoo caanada lagu siinay ilmaha, waxaa u roon inaad adi oo geedka la qoray caana la culayo la sameynayo, ilmaha caano lagu siiyo, dhiisha caanaha looga shubo, ma fahanti? Xeerada in maaragtay raashinka lagu cuno, ma fahanti? Intaas ayaan u sheegaya. Waxaan kaloo qashinkaas kale yaa ka feejognaadaan leeyahay. Dhibaato, cudur iyo bilaayo iyo wax kasta waxaasay wadaan. Qaadadaas meeshii qaadaadka fandhaal gado, hangaraf gado, fandhaal gado, waa isku meeshii.
Qaandadii lewa.
Qaadadii le waay. Hangaraf ay leeyihiin Koonfur Galbeed, hangaraf ay leedahay.
Maqaalana.
Waxay leeyihiin dadkana waxay leeyihiin ii sheegay Qaada dadaa dhahay, laakiin qaadada ma fiican, qaadada birta ee ma fiican, hataa afkaada uma roon.
Qaando.
Kuleelka haddii uu soo qaado dhibaato u keenaya, faruurahaada dhibaato u keenaya. Marka dhaqankaas kaloo idinka hadda caadi ka dhigateen iska daaya, dhaqan idima noqdo. Dhaqankiin waa haysataan, abkiinaad kusoo gaarteen, aboogiinaad kusoo gaarteen. Waxaa idin dhihi lahaa xeeradaas iyo dhiish iyo oo maaragtay dhiish ilmaha caana looga shubay iyo koobka caanada looga shubay iyo xeeradooda ku dadaala. Ilaahay garabkii ha gale.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.